Inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Ololaha nadaafadda ee degmada Burco ayaa saaka oo Khamiis ahayd laga fuliyey degmada Sheekh Bashiir, xaafadda Aktoobar, gaar ahaana xeridhiigtii hore ee magaalada. Goobtan qashinka tirada badan lasoo dhigay ayaa tiraba dhowr jeer oo kala duwan sidan oo kale ay u nadiifiyeen waaxda nadaafadda ee degmada, iyadoona ay qashinka dib u soo dhigeen shacabku. Wacyigelin iyo wargelin badan oo dowladda hoose ee degmada Burco u soo jeedisay dadweynaha xaafadani deggan, waxaa tallaabo laga qaadi doonaa qof kasta oo lagu qabto isagoo dhigaya qashinka goobtan oo ah xeridhiigtii hore ee magaalada. Sida ay sheegeen guddoomiyaha degmada Sheekh Bashiir Cabdinaasir Axmed Maxamed iyo madaxa nadaafadda degmada.
Waa maalin Khamiis ah, waxaan olole guud oo ballaadhan kaga jirnaa degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan Eges Xaradhiig, halkaasoo maanta aanu ka gurayno qashin aan ku habboonayn goobtii lagu talagalay, qashinkaasoo ay keeneen dadweynaha xaafadda degan. Maanta halkan markii koowaad iyo markii labaad aanu hagaajinno maaha, oo markii saddexaad baan filayaa oo qashin aan ku habboonayn inta halkan la keeno dee ay dadweynuhu xaafadda degan ay soo qaadaan halkan ay keenaan. Waxaan maanta halkan fariin ugu jeedinaya dadweynaha xaafadda degan. Waxaan leeyahay, muwaadin, qashinka aad intaad ka soo qaaddo goobtaada ganacsi amba goobta guriga aad halkan keenayso aan ku habboonayn ma fiicna, inaad ka taxadirto, aad iska ilaaliso weeyaan. Walaalahaaga soo qaadaya ee keenayana aad wax u sheegto, waayo waxaa muhiimaddu ay tahay inaad badqabka bulshada xaafadda degan aad ilaaliso caafimaadkooda. Markaad halkan aad qashinka keento, waxaa ka dhalanaya xanuunada faafa. Xanuunadaasi cidda koowaad ee asiibayaan waa bulshada xaafadda degan. Marka waxaan leeyahay, muwaadin, ka digtoonow oo iska ilaali inaad halis aad u horseegto bulshadii xaafadda deganeyd. Maalmuhu gaadhigu marayo 2 cisho ayaan wiigii u asteennay inuu xaafadda soo galo gaadhigu. Labadaa cisho inaad ku baraarugsanaato, aad ilaashataa muhiima. Haddii se aad weydana, inaad nagula xisaabtanto, aad taa maxay ahayd gaadhigii maxaa dhacay, oo aad dowladda hoose qaybta arrimaha bulshada aad tagto ayaa muhiima, si aynu bilicda degmada iyo xaafadda iyo caafimaadka intaba aynu u ilaalino. Waayo waqti roobaad baa la galay, waqti roobaadkaasina ma fiicna in qashinkii dee meel aan ku habboonan la keeno, waayo caafimaad darro ayaa laga qaadayaa.
Waxaanu olole kaga jirnaa bannayn iyo nadaafadeed meel aan ku habboonayn oo la dhigay qashinka. Waxaan bulshada ku dhaqan xaafaddii hore lagu magac daray Xeradhiigta ku weynanina inaanay mar dambe goobtaa dib u dhigin qashinka. Qofkii lagu soo wargeliyo isaga oo dhigaya inuu ganax laga qaadi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale xasuusinayaa gaar ahaan xaafadda degmada Sheekh Bashiir inuu ka socon doono ololo ballaadhan oo nadaafadeed 5ta cashee soo socota. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa degmada Sheekh Bashiir iyo dadweynaha ku dhaqanba inay nagala shaqeeyaan nadaafadda iyo ololaha bannaynta waddooyinka xidhan, meelaha buuxsamay bannayntooda iyo furidooda. Waxaan halkan dignin mar labaad iyo mar saddexaadba uga dirayaa dadka dhigaya qashinka goobaha aan ku habboonayn inay ka waantoobaan. Qofkii lagu qabto amana lagu soo wargeliyo inaanu ganax ka qaadayno, inuu xadhig mutaysan doono.
Waxaanu halkan ku qaadnay olole ballaadhan oo xaafadda o dhan ka socda, siiba gaar ahaan Egas Xerdhiig. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inaanay dib u soo dhigin oo ay ku xisaabtamaan gaadhiga iman doona. Toddobaadkii walba 2 cishuu leeyahy, labadaa cisho waa inay ogaadaan oo ku xisaabtamaan.
Ololaha nadaafadda ee degmada Burco ayaa isagu ah mid Khamiis kasta laga fuliyo guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee degmooyinka magaaladani Burco.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo.